Fariintaada ugu dambeysa ee aada bulshada la wadaagayso ee ku saabsan xanuunkan maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeyso waa cilado mar walbana qabsata, waxayna tahay dadkeena oo faham guud aan ka haysanin qanjirka, isagoo daawo la siiyey, lagula taliyey, la talo fiican la siiyey, la yidhaahda daawadan tusaale ahaan ha joojinin, waa wax weyn bay kuu taraysaa, inuu qofka daawadii joojiyo isagoo ka amar qaadanaya bii'ada, la yidhahda daawada miyaa iska wadaysaa. Talada horta ugu muhiimsan waxay tahay qofka inuu la xiriiro dhakhtar, dhakhtarkaas taladiisana uu qaato, uusanna joojin. Marka laba aan u kala qaadno, qofka markuu cusub yahay oo xanuunkan uu qabto, inuu hal dhakhtar uu ku xirnaado ilaa uu dhakhtarkaas uu go-aanka ugu dambeeya uu siiyo, uu yidhaahdo waa fiicnaatay ama daawadan wad ama qalliin baa tahay. Talada labaadna, dadkii markaas daawada loo qoro la yidhahdo waa kun waa la noolaanaysaa daawadan isticmaal, inay daawada sidii loogu talagalay u isticmaalaan ilaa uu qof dhakhtar dhiigii baaritaan mar labaad ku sameeyo, uu ogaado in uu qofka shaqadii qanjirkii ilaa 50% camal usoo noqotay. Kabacdina ayadoo si graduation, ayadoo si hab la socod loo sameynayo, kaniiniga hadba looga yareeyo. Hadduu 100 qaadan jiray garaamka, tusaale microgram, in 50 laga dhigo ama 75, lala socdo waqti kabacdi haddana la fiiriyo ilaa markii dambe la yirahdo garaamkaasa u baahan tahay ama waa ka fiicnaatay. Waxaa jira dadka qaarkood oo qanjirkii cilad ooga samaysantay, ciladaas la yiri waxaa lagu xallin karaa qaliin, qalitaan lagu sameeyo. Kabacdi after qalitaan bil kabacdi dhiiggii marka laga qaado ama 3 week after dhiig laga qaado, sheega inuusan shaqada qanjirka qofka uu u baahnayn in banaanka daawo uga qaato. Haddana 6 bilood kabacdi ilaa qofka intuu ka nool yidhaahdo qanjirkiina waa kaa maqayn, daawan uma baahnid, waa 50% dadka 1% wuu noqon karaa. Marka qof walba inuu yidhaahdo daawo ma qaadana intaan noole oo markaas percent aan galana suurtagal ma ahan. Qofka waa inuu mar walbo talada dhakhtarkiisii uu ka dambeeya uu qaataa.